Eed iyada kiin salaamaadiyo new dadka ka taxan mayla eraay beejkan mayla eraay SMC. Horta mayba fikirkay hoban ku dhiibada. Horta walaalkay Aadan oo horta mayla eraay qofka hooba mar xil an haay dadkan dee micnaha qoom kasta lanka xil an haay horta qabiil gooni ma sheegada kora. Mayla eraay qofkaas luwaayo ma ero koro, leysaamo ma ero koro, hebel waayo ma ero koro. Lankaas mayba ka fadhiya xil, xitaa xil ma maamul goboleed, xitaa ma xil heer federaala ka fadhiya. Qof allaalay qofkii Digil iyo Mirifle qadiidiisan ku hadlaana ama qof allaalay qadiida Digil iyo Mirifle kor un weelana ama micnaha dad kala kobaqaadangay ama daba dhilifangay way ku hadale runtana lan sheegay cidna maan kula obsadaba taas. Midda kaloo ana meelo ka darsado fado may beetaa maan Aadan. Qofka bini aadamka hadda maalin dhaweed saada aragaasi ciyaartooydii gobolka Banaadir intii Galmudug markay dheeleen Basma Hebel Caamir gabarta leeraayo meel eraay madaxa ku meel eraay qaybta meel eraay gobolka Banaadir. Yaa maybaan gaftay
Telefonka wax yar u dhowow, ku soco.
Daqiiqado kadib, saacado kadib, ini may heer la deersiyey ini micnaha ini ku biidna apologize ama raaligelin degdeg ay kugu biida way ka qasab waan apologize ku biid. Xaniifa Xaabsada ama qof kasta oo geeka nhaay xil Digil imirifla hoobus micnaha injeysada micnaha wal oo hoosan dhakaw inuu ismeel eraa iyo na gabar namaninle dogmaninle meel eraay bilaa imigl wala ero ma jiraan miilan. Mar hoobada xilaada hayta waa inaad matalaad dhab ah samayta qoomiyadaada ha ku jeeda ama qoomiyadaada ha ku matalaas kursigaas. War maybanin ku dorana miilan dhalinyartii oo dhaawace oo isbitaal Digfeerka jaran oo weli may la eraay indeerna may la eraay dhaawac kiisho anbogsana ini gobolka Banaadir lan hambalyeeya ama guula aan rajeena la era waa boogwinga ka eta boogwing oo Digil imirifla ka e waaye khaasatan qofka afjaha ku bahya boogwinka eta taariikhdan aan gala doonta. Sidii kale mayba ogaadasaana taariikhda dib aan fiiriyoy lankasta kobaqaadan haay Salbalaar ama qolo kasta haato ama may leeraay saldheer haato kobaqaadan haay geeka meeliyo fadhiyan ama micnaha dandarada ka haysato sokorta iyo dhiikarka iyona kaduudiyo kaga dhii araga haytan. Qof kasta kobaqaadan nagada umatis un ku helay qolo kala mayba damboysay horta meel xun taas horta ka bishaaraysada. Dadka eraw may leeraa may gebar wallanku sheega may hebelo wallanku sheega war gebar gebar ma dhaanta ay qabyaalada jifo walba makiintaraas hoobal wargeeg lankasaw male meleeraay een jifooyinkan ha kuwada jeedaan meleeraay Digil imiraf lankasaw male raxaweynta xog ama ceelaytee la leey bes walaan isin sheegahaytan yaa ahla leysaan yaa ahla milwa yaa ahla xariin walaan isin sheegahaytan lankasawba male ceelay xuna aad tahay yalankeliya ama raxaweyn aad tahay.
Ugu dambayntii marka Xaniifo way qaldantay, waxay tiri Banaadir guul ay dhahday ciyaartooydii oo dhiiggooda qubanaya iyadoo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland. Haddana waxay ugu sii dartay maantay ciyaartooydii dadkii ma arkayse macnihii ka hadlay oo Xaniifo waa qaldan tahay dhahay. Odowaa bay la hadashay, waxay tiri hala ii xirxiro. Aarka Baydhaba ugu horreeya kuliyadda Jaalisiyaadu hadda ku xidhaya. Xaq may u leedahay inay saa samayso oo macnihii dad shisheeyaa ay ku dalbato dadka ay mas-uulka u ahayd hala ii xidha ay dhahdo, iyadoo kala maan maanta Farmaajo iyo Mursal iyo kulli ay wax ka sheegaan waxba macnihii la xirin waxba loo geysanin? Ma xaq bay u leedahay Xaniifo saas dadkay difaaci lahayd?
Maya, wallahi ini xaqanay lahayn horta Digil Mirifle horta mayba ka bishaaraysadaasana oona ogaadasana horta qof walba la hira regaling ee xarag horta regaling ay regana may leeraay ini la hiro waa hergo horta mayba nooleysiis ini la hira ama ada micnaha adag noolad sidii libeega mal may leeraay aarka Baydhabo idad badan oo geega Digil Mirifle xaqdaro ka hiran gobolada ka hiran oo caasimada ka hiran.
Sheekh Mukhtaar u horreeyey.
Ini habahaayan shakana male waana habahaayan waana habaha doonan laakiinse mayba shilayska dambooyey waana araga doontana qof kasta oo geeka micnaha kobaqaadna ama daba dhilif eh iyo may leeraay shilayska ka dambooye maali Aadan midna horta qofna ninku gobatoy midna qofna mainku gebadow sidii dhanba shakhsiyadda geeka macali Aadan xilmahaay hoob walla ku sheega xilmahaay waa qof shakhsi eh horta bahal in la shal saaro fayle qofkan hoobus xilhaaya oo qowmiyad xilanhaaya qabiilku gudubi qofkaas mayba matalayha 10-ka milyan oo macnaha Digil iyo Miriflaha ku jeedan Dal i dibad roogaan uni dhaqan matelaas mana ma matelahayd Xaniifa may leerahay leysa ma matelahayd, ma matelahayd Luwaan ma matelahayd may leerahay. Qof walba oo geeka heer federaal, heer dowlad goboleed, maalintii aad micnaha aad xilan hayna markaas qabiil eta ini toos lahkii cabaarana waa khalad yaka eta qofka, laakiinse hoobaad xilahayta adkaysi weeloy xilka adi qabatay aada iska dhaafay waagii saxaabadiya xilalka liska ti Cumar bin Khadaabka dhiiri hayti dadkii micnaha uusa mas'uuliyadan hay oo intii korkoyti gabar baan markii korkoyti us eri may leerahay baahi hayta baahadaani haytoon mayba aakhira laka xisaabtamay Cumar iyana ninkasaan inuusu Cumar iyo markii roori ansheeni may leerahay quudki iyo walaa quudalay markan celinin ku xishoodnay hebel meela heblaha ku jeedi iyo kan ha ku jeedi iyo maya xilahayta xilkaas intii haytooba ixtiraamkii iyo neew lukuwaay oo daba dhilaflimo laku aragay ilaa iyo kutobakshand may leerahay way ka dheganaada iyo layna ma e dhammaan Lafta Gareeno walaan may leerahay gadoomiyaha baarlamaanka qof kasta oo geek xilhaay oo ini ummatuus ha ku jeeda micnaha uusa dulmiyo la araga way ku hadle waan miilan ku bee dadka kale uu dambiyo deersiya insha Allah.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Gardhuub ayuu ahaa, dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee reer Mayland ka mid ah. Ma arkaysa, si fiican buu u dhigay. Qofka hadduu mas-uul yahay, xil uu hayo, Cumar baaba lagula xisaabtamay oo saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Marka loo joojin maayo taasi, sida aan aaminsannahayna waa sidaas. Halow, salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا.
Taleefanka waad ka fog tahay, ma u dhowaan kartaa? Wakhtigana wuu yar yahay. Taleefanka ma u dhowaan kartaa adoo raalli ah? Aragtidaada aarka Baydhabo ayaa hadda xabsiga ay dhigtay Xaniifa Xaabsade, maxaad seed u aragtaa?
Arrintaasay maybuada qalad wiingu qaladan araga weri sare horta maybu ahaa dunyada hang maang hang marang uruan jenelere.
Qaado waktigaaga walaalkay, hadal.
Halo, adduunka horta hang maang hang ma aragna uruan deerna dheegday.
Ku soco walaalkay, ani jiibina iga sugin, waktigaaga qaado, 2 daqiiqa haystaa.
Haa, markan maybuada Xaniifa khalad baa samaysay, khalad wiinga samayti, mas-uulnimadii laku fadaay maa ku bana iyadiyada khaladan gali.
Laba qalad maahanoo. Kii koowaad guul Banaadir inay dhahdo dhallinyaradii dhiiggooda oo qubanaya. Kan labaad haddana in taageerayaasha macnihii reer Mayland hala ii ugaarsado ay dhahdo ciddii guul aan dhahay ka soo hor jeedo oo hadda aarka Baydhaba loo xiray. Qalad maano taas? Qalad labaad maano?
Khaladkii khalad lay wal khalad lay leero koro masala kareebo koro mae khalad 100% waa gali wal mas-uuliyadii mas-uulnimadeena walan dhimow, sumaadeena walan dhimow, langna maybuada geeka badbaadii koro mase arday qiiran helowna male madionay irka lakata dadka maybuada dhulkaleb ka socdaayana madionay lang irka ku kooy habuwo baahale kooyana maybuada lan difaa koro male taasi qaldanta marlamaadi marsadaad waxay qaldanta lena.
Aad baad u mahadsanta. Maxaad ugu baaqaysaa marka labadaa qalad oo isdaba jooga ay samaysay oo dhallinyarada hala ii xirxiro ay leedahay oo hadda qaar ay xirtay aarka Baydhabo uu ka mid yahay? Maxaa marka dawadeed ay tahay?
Horta qofka bani aadanka ee qalad gala kor magafe Ilaahay ma eran lahay inta ku tawbashaanta dhalinyarada oo ada maybuaha marna dhiijo maybuada guulka korarti, marna maybuad hirhirahayta kan hirtina afur kan kalena maybuada ku tawbashaana Ilaahay dartiisan ku tawbashaana raaligeli arafhay dadka reer Maylanga.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin ka soo jeeda reer Mayland. Waxaan soo qabanayaa muwaadin kale oo qadka si toosa ma arkaysa hadda ugu jira ayaan soo qabanayaa. Ma arkayse muwaadinkaasi ayaan sugaynaa. Walaalayaal, meeshaan waxaa yaalla qaladaad kala duwan. Tan madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur marka laga yimaado, guul Banaadir dhiiggii oo qubanaya, haddana taageerayaashii ayay leedahay laga xirxiro. Aarka Baydhabaa xiran abwaankaasi. Halow.